بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay in ruuxa muslimka ah uu hamigiisu uu weynaado, himiladiisa iyo hiigsiga uu hiigsanayo uu weynaado oo uu sarreeyo, hadafkiisa uu nolosha uu ka leeyahayna uu noqdo mid cayiman oo uu garto ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan uu keenay iyo dhulka kan uu keenay. Hadafkaa markuu ruuxii uu fahmo kadib wuxuu ku dadaalayaa ruuxii qaabka uu uga madho dhilinayo inuu hadafkiisa gaadho. Ruuxa muslimka ah ujeeddadiis iyo hadafkiisu waxa weeye inuu jannada raxmaanka uu galo, inuu helo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo oo uu ka kor qaado dhibaatooyinka ka dambeeya nolosha adduunyo ee leh cadaabulqabrigii leh, ee leh cadaabadii kale iyo maalinta dhibta badan ee maalinta qiyaame. Walaalayaal, hadafkeennu waxa weeye inaynu janno galno ama inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelin. Sidee baynu ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa inuu hamigeennu uu sarreeyo, hiigsigeennuna uu sarreeyo, hadafkeennuna uu cayiman yahay. Dhowr qiso ama dhowr tusaalayaal baynu soo qaadan karnaa dad cayimay oo qeexay hadafkoodu waxa uu yahay, una dadaalay dariiqii iyo jidkii loo maraayey iyo khitadii iyo balaankii iyo qorshihii ay u marayeen inay hadafkooda ka xaqiijiyaan maray ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid aanu soo qaadan karaynaa cajuuzu bani Israa'iil, islaantii gabowday ee waayeelka ahayd ee reer Bani Israa'iil. Nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay, wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid Abuu Muusa Alashcari saxaabigaasa wuxuu yihi radia allahu canhu, maalin buu wuxuu nebigu ku degay nin acraabiya, yacni nin reer baadiye ah. Marka ninkii baa marti qaaday, dabadeedna nebigu wuxuu ahaa nin kariim ah, yacni nin deeqsi ah ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuxuu ku dhahay rasuulku, war nin yahow ama acraab yahow ama ninkaaga reer baadiyaha ahi, waxna weydiiso ama baahidaada noo sheeg. Ninkiibaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan anigu u baahanahay hal aan ama rati aan rarto oo aan alaabtayda ku qaatan ku safro, iyo ceesaan yar oo aan carruurtayda iyo ehelkayga aan u maalo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, war ma waxaad ka caajistay, acajista an takuuna cajuuza bani Israa'iil, war bal ma waxaad ka caajistay inaad noqotid sidii islaantii waayeelka ahayd ee reer Bani Israa'iil? Saxaabadiiba waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay, islaantani waayi, islaantan waayeelka ah ee cajuusadda ah ee reer Bani Israa'iil maxay ahayd? Nebigu calayhi salaatu wassalaam qisadan buu uga warramay. Marka wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wassalaam, Nebi Muuse kaliimuraxmaan isaga iyo qoomkiisii ayagoo wada socda ayaa jidkiibay ka lumeen, waddadiibay ka lumeen oo way garan waayeen. Dabadeedna culimmadii reer Bani Israa'iil ayaa waxay ku dhaheen Nebi Muuse calayhi salaam, waddankan Masar ee aanu ka tegayno ama aynu ka baxayno waxaanu ballan kaga qaadnay nebigii adiga kaa horreeyey ee Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa Kariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim, waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse yamaa horreeyey? Dee Nebi Yuusuf baa horreeyey, calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati waltasliim. Waxay dhaheen markaa Nebi Muuse wuxuu Nebi Yuusuf wuxuu ballan naga qaaday inaanan ka bixin dhulka Masar ilamaayo aanu tagno qabrigiisa oo aanu soo faagno ama aanu ka soo saarno Jidhkiisii daahirka ahaa oo markaa qabrigii inta laga soo saaro taabuutkii ama sanduuqii uu ku jiray aanu qaadano meydkiisa. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi markaa, waayaha meeshii qabrigiisa ama xabaashii Nebi Yuusuf aawe, xaggay ku taalla? Reer Bani Israa'iil oo dhan way garan waayeen xabaashii ama meeshii uu ku aasnaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa la yidhi islaan cajuusada, yacni islaan waayeeloo da' joogta oo aada u da' weyn ayaa garanaysa meesha xabaashaasi ay ku taallo. Islaantii buu markaa Nebi Muuse calayhi salaam cid buu u diray oo wuxuu ku yidhi igi kaalay. Waa loo keenay. Islaantii buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi na tus meeshii uu ku aasnaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxay tidhi islaantii, u fiirsada maxallu shaahidkeenna aynu qisada tan oo dhan usoo qaadanayna waa halka kan. Waxay tidhi islaantii, waan idin tusayaa, laakiin waa inaad ii ballan qaadaa inaan kugula rafiiqo jannada Raxmaanka, Nebi Muusow. Subxaana Allah, u fiirsa hamiga, waa islaan gabowday baynu nidhi oo cajuusad ahayd oo da' joogtay oo waayeel ahayd, haddana kamaysan caajisin cajuusnimada iyo da'da ay joogtay, kamaysan caajisin inay dalbato hadafkeeda iyo ujeeddada ay nolosha ay u nooshahay iyo hamigeeda iyo himiladeeda iyo hiigsigeedu, marnaba kamay caajisin. Jaaniskii iyo fursaddii ay heshay bay ka faa'iidaysato. Waxay tidhi, Kaliimuraxmaanow, kii Ilaahay la hadli jirayo sida tooska ah ula hadli jirow, ii ballan qaad inaan kugula rafiiqo jannada Raxmaanka. Nebi Muuse wuu adkaystay. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, qad thaqulat calayhi, way ku adkaatay oo islaan yar oo aan ka qayb gelin, yacni markii Fircoon raggii la dagaalamay ama saxaabadii Nebi Muuse dhibtii badnayd ee reer Bani Israa'iil ay soo mareen aan soo marin, saxaabadiisii waaweyneed aan ahayn, ayaa haddana si yaroo sahlan bay waxay u rabtaa inay jannada Raxmaanka ku gasho. Subxaana Allah, iyadoo aan imtixaan badan marin. Marka arrintiibaa ku adkaatay. Dabadeedna waxaa loo soo waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam oo lagu yidhi, u ballan qaad haddaad doonaysaan inay qabrigii Nebi Yuusuf idin tusto. Nebi Muuse calayhi salaam waa u ballanqaado, wuxuu ku yidhi, kuwa igula rafiiqaya jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ka mid tahay. Dabadeedna iyadiina way tagtay, waxay geysay meel buxayro, yacni waa meel badyar ah, meel badyar oo biyo ay ah, webi ka yara weyn oo badyarow ah ayay geysay. Meeshiiba waxay ku tidhi, biyaha kan ka kaxeeya. Biyihiibaa markaa meeshii laga faagay, dabadeedna waa la qoday, waxaa laga soo saaray taabuutkii ama sanduuqii ama godkii lagu aasay Nebi Yuusuf, Kariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim, waa Yuusuf ibni Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil. Markii lasoo saaray jidhkii daahirka ahaa ama meydkii Nebi Yuusuf calayhi salaam, ayaa Nebi Muuse iyo qoomkiisiibaa ka haystay oo qaatay. Dabadeedna waxa uu iftiimay oo nuur uu ka iftiimay jidkii iyo waddadii ay marayeen. Marka waa karaamooyinka iyo mucjisada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaamaynayo ambiyadiisa. Nebiyadana sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, jidhkooda ciiddu ma cunto, oo hadday 1 milyan oo sannadood ay ku aasan yihiin dhulka hoostiisa, waa ka xaaraan, ciiddu ma cunayso, dhulka hoostiisuna cuni maayo, aboorna uma dhowaaniyo jidhkooda. Marka waxayna tusinaysaa qisadani islaantaas markaa cajuusadda ah hamigeedu balo fiirsi heerkuu gaadhsiisan yahay iyo qaabkay u fakarayso iyo sida ay hadafkeedii iyo wixii ay lahayd ay uga faa'iidaysanayso markay jaanis heshay. Walow haba noqoto oo ha lays idhaahda ama qof haba ku fakarto dad badan oo kaa khayr badan baa jira ama arrintan si sahlan u gaadhi maysid, laakiin way go'aansato, hadafkeeda waxay ka dhigatay ujeeddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo ahayd inay cibaadaysato, kadibna ay u shaqaysato inay janno gasho. Qiso kaloo cajiiba baa jirta iyaduna oo tan oo kale la mid ah, laakiin cagsigeeda ah ama taa beddelkeeda noqon karaysa. Tanina waxay ahayd Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xilligiisii bay dhacday.
Oo wiil yar oo la dhaho Rabiica ibnu Kacab, wiil yar buu ahaa, ghulaam, waa wiil yar, hadduu ugu da'diisa ugu sarrayso 10 jira ama wax ka hooseeya ama wax hadduu ka sar yahay sanad, ama waa 10 jir ama waa wixii lamidka, waa ghulaam, waa kuray iminka barbaaray. Ayaa wiilkaa yar wuxuu jeclaaday xabiibkii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigunbuu jeclaaday. Dabadeedna wuxuu u adeegi jiray oo isagoon cidiba diranin ayuu khaadim iska dhigay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse doonaya inuu weysaysto ayuu weysada usoo qaadi jiray, biyuhu ugu shushubi jiray, howlaha kale nebigu u baahdana wuu soo qaban jiray. Hadday noqoto inuu ul nebigu sala allahu caleyh wasalam uu doonaya inuu ku tukubo, wuu keeni jiray. Hadduu doonayo nebigu inuu barkin yar uu ku fadhiisto, wuu keeni jiray. Hadduu nebigu doonayo inuu cunto cuno, wuu soo qaadi jiray. Wax allaaliyo waxyaalaha baahiyada ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon dirsanin buu wiilkaa yar isdiri jiray, oo arrintaasna waxa ku kalifto ku qasabtay jacayl uu hayo xabiibkiisii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay saxaabigan wiilka yar dhallinyarada ah, waxay gaadhay heer nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada cisho uu ka soo baxo aan istaagi jiray buu yidhi albaabka gurigiis ilaa iyo intuu ka gelayo, oo aan dhegaysan jiray buu yidhi tasbiixdiisa isagoo leh subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdi. Nebigii Ilaahay Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo tasbiixsanayo, Ilaahay weyneynay. Dabadeedna wuxuu yidhi habeenkii waxaan seexan jiray albaabka guriga nebiga hortiisaan seexan jiray. U fiirsaday jacaylku markuu dhab yahay oo uu Ilaahay dartii u jeclaaday nebigiisii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ilmihii yaraa kurayga ahaa heerkii ka gaadhay bal u fiirsada. Wuxuu seexan jiray markaa albaabka guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam si aanay cid kale uga soo horraynin ama cid kale aanay uga adeegin nebiga. Nebigu cidna muu daranin, laakiin Ilaahay baa waxa uu sakhiray dadka muslimiinta ah oo Anas ibnu Malik ha noqdaan ama saxaabadii kale nebiga gurigiisa joogi jiray ha noqdaan, kuwaasunbaa u adeegi jiro had iyo jeeraale baahida nebigu u baahdo u keeni jiray. Wiilkan yar markaa waa la kala horarsanaya oo qofba qofku kasoo horeynaya ama weysada usoo qaadaya ama baahida kale nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo qaadayo, waxa mar walba uu qofkaasi rajaynaya inay baraka ku dhacdo iyo khayr iyo duco inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dacay. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkan yaree dhallinyarada ah dadaalkiisii iyo siduu u dadaalay, ayuu wuxuu damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wiilkan yar uu hadyadu siiyo. Nebiguna waa kariim, waa nin deeqsiyo gacan furan. Marka wuxuu yidhi naftiisuu ku yidhi, tolo wiilkan yar aan siiyo hadiyad aan siiyo ama wuxuu ku farxa aan siiyo. Marka wuu ka fekeray nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad siisaa? Ma go' baad u iibisaa? Ma macawis baad u iibisaa? Ma kabaad siisaa? Ma lacag baad siisaa? Markii ugu dambayse wuxuu go'aansaday waxa fiican inaan isaga weydiiyo wuxuu u baahan yahay. Maalintii dambe isagoo nebiga la jooga wiilkii yaraa ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war wiil yahow, i weydiiso waxaad u baahan tahay aan kuu qabto. Wiilkii wuxuu yidhi, bal u fiirsada arrintan cajiibka ah, wuxuu yidhi nebigii Ilaahayow isug. Deetana wuxuu yidhi waan fakarayay, ilmo yar oo fakaraya, subxaana Allah. Wuxuu dhahay waan fakaraya. Waa fakeray cabbaar. Markii uu fakeray ayuu wuxuu dhahay nebigii Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaya inaad ii shafeeco qaadid maalinta qiyaame iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iga xoreeyo cadaabka naareed ayaan ku weydiisanayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ma cid baa kuu soo sheegtay? Oo dadkoo dhan way og yihiin inuu nebigu yahay nin deeqsiyo kariim ah oo qof kastoo u adeegay inuu ama hadiyad siiyo ama sidan ama wuxuun weydiiyo ama baahidiisa wax kala qabto. Marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mooday in wiilkan yar ay cidi ku soo tidhi, hadduu nebigu ku weydiiyo su-aasha noocaas ah ugu jawaaba, waxaad tidhaahdaa ii shafeeca qaad maalinta qiyaama. Marka wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cid baa kuu soo sheegtay ama cid baa kusoo fartay arrintan tan ama jawaabtan kusoo siisay? Wuxuu dhahay wiilkii, maya wallaahi maya, markaan fakeray ayaa waxaan ka fakeray buu yidhi in adduunyadan aan noolahay inay tahay mid zaa'il ah, yacni mid baaba'ayso burburaysa inay tahay baan ogaaday. Marka labaadna waxaan ogaaday In risqigayga iyo risaaqada aan cunayana ay ii qoran tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intan adduunyada joogo oo ii qoray. Marka waxaan damcay, buu yidhi, inaan weydiisto rasuulkii Ilaahay aakhiradayda. Adduunyadaydu way qoran tahay waxaan cunayo, tanina way mid baaba'aysa oo burburaysa oo zaa'il ah oo aan la burburinayo, qiyaama ka dhacay. Marka aakhiradayda aan ku waarayo inaan ku weydiisto saasaan go'aansaday, buu yidhi wiilkii yaraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aamusay, sakata tawiila. Wuxuu leeyahay xadiidka isagaa warinaya Rabiica ibnu Kacab, wuxuu leeyahay nebigu cabbaar badan ama wakhti dheer muddo ayuu aamusnaa. Dabadeedna wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan samaynaya, yani waan kuu ducaynaya ama waan ku shafeeco qaadaya, laakiin iigu dadaal inaad madaxaaga aan dhulka ka qaadin. Allahu akbar! Yacni sujuud oo cibaadayso maaha un oo keliya aan ku duceeya dabadeedna ducaduun ha kugu dhacdo. Halkan waxaan ka faa'iidaynaa waxyaalo fara badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii aanu weedhan odhan lahayn warnii haw cibaadayso, sujuudda badi, dadka badankoodu mid walba isagoon camal la imanin ayuu wadaad iskaga iman lahaayuu ku odhan lahaa warii ducee. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu u tuso ummaddiisa oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan si uu ugu hogu tusaaleeyo, ayuu wuxuu ku yidhi, war haddaad doonaysaan in laydin shafeeco qaado ama laydinka xoreeyo cadaabka naareed, sujuudda badi oo ii ballanqaad adiguna inaanad madaxaaga dhulka ka qaadaynin. Waxaa la tilmaamaa in wiilkii yaraa marka la arkaba inuu madaxiisu dhulka ku hayay oo uu sujuudsanayo rabbigii subxaana wa tacaala uu u cibaadaysan jiray. Ilmaha yar ama cunugaa yar Rabiica ibnu Kacab isagana waxaynu ka qaadanaynaa u fiirsada ujeeddadiisa iyo hadafkiisa iyo himilada iyo hiigsiga uu xambaarsan yahay iyo sida uu uga warwarayo aakhiradiisi. Wuxuu ogaaday oo xaqiiqo agtiisa ka noqotay inay adduunyadani tahay mid burburaysa oo baaba'aysa. Dabadeedna nebigii Ilaahay wuxuu weydiistay aakhiradiisa. Marka walaalayaal, innakana waxa weeye inaynu inta badan xoogga saarno, aynu ka fakarno waxa aakhiradeenna iyo sida ay ku dambaynayso. Taas weeye ta dhabta ah ama hadafka dhabta ah ee xaqiiqada ah ee ruuxa muslimka ah uu leeyahay. Hamigeennu markaa ha sarreeyo, yaanu ku koobnanin oo keliya ganacsiga ama waxbarashada ama cilmiga sidan ama guurka iyo gabadha sidana guurso, intanun yaanay ku gebagabaysmine, ee waynaynu gaadhsiinaa hamigeenna sidaynu boosas wanaagsan uga heli lahayn jannada Raxmaanka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iyo nebiyadii iyo saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim agtooda inaynu la rafiiqno. Rabbigeenna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa hamigeedu uu sarreeyo, hadafkooduna uu waadixa yahay ee uu caddaanka yahay, ee xaqiijiyo hadafka ah inay janno galaan oo ay raalli geliyaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu waafajiyo tawfiiqda, inanaga yeelo kuwa jannada Raxmaanka ku sheekaysta ama hadalka ku wadaaga ama la rafiiqa nebigii Ilaahay Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo ambiyadii kale. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh.